Alla ma imaatee? Iga tag, waa kuu naxsanaa. Wax isdhahay kii soo buusbuusan ama kuu imaadaaye. Meesheeda maka kicin, ma jeedaa?
Libaaxan asaa laga baqaa.
Maxay akhbaarisiiniyo? Iga farxi, iga farxi.
Horta arrinta horta saa orey u dhacday kuu dheh.
Oh, alxamdulilah.
Hal dhibaa jiro.
Maxaa waa dhibka?
Arrin family waxaas ila galeen, family igu xijeenayo.
Ee nimku dhina xeraagoona ku kora dheh.
Maya, saas ma dhihin. Haddaa saas dhaho.
Maxaa dhahdaa odayga?
Waalidkaygu way maqan yihiin oo ku dhahay, dad mashquulsan waa.
Okay, hadda dhib malaata.
Maasha Allah, haye.
Marka hadda waxaa weeye insha Allah.
Maya. Hooyo, Gurigaaga waaye.
Mar dhow.
Waanu ku faraxsannahay imaatinkaada, ma fahantay? Hadda gabarne weligeed guriga u joogta. Waxaa ku weydiiyey, maxaa ka shaqaysaa oo qabataa, hooyo?
Waxaa weeye aniga ganacsata ah.
Ganacsato?
Haa.
Ganacsigu waa fara badan yahaye, waxaa waaye waana yaryahay ganacsigu, waana weyn yahay, tiradaasna wuu ka batay. Bal adugu kooxdeed ku jirtaa, maxaad ka ganacsataa? Nin dhan oo gabar rabo dheeldheel ma ahane hooyo. Gabarna hadday hadda iskaa bulaataa mogti, laakiin haddaa mar guur sheekada gaarto, xaalad way adkaanaysaa. Marka wax kugu filan adigu ma ka shaqeysaa aad ku maareyn kartid gabadha?
Waxaa haystaa, Ilaahay wuxuu i siiyey. Horta wax walban isfahankaa ka muhiimsan. Aniga horta gabartiina maanta haddii ay siisiin ma dhaqan waynaa, ma fahantay? Waa la arkaa maanta qof oo maal haysta haddana gabartii aan dhaqan karin, ma fahantay? Waan la arkaa qof aan waxba haysan haddana gabartii dhaqanayo. Kolley ani haddaa mas-uuliyadda aa isaartiin, isma lihi inaa ku fashilmaayo.
Maasha Allah, dhib ma lahan. Wiilkan anu hadalkiisa waan ku qancay, waana nin raga dee, nin ragana waa un sababtuu asaga halkan isku soo taagayo inuu waalidka gabadha barto, sharaftaas darteeda wax loo dhigo aana jirin. Laakiin dee wiilkaygii Soomaali waa isheeb socdaa, waana heeb unbay is siisaaye. Waxaan jeclaan lahayn familka inaad na barto, familkana aan iska warqabno insha Allah. Adigu hadda gabadhaydana dee waxaan rajeynayaa inaad mustaqbal iyo rajo ka leedahay, wixiina uusan shukaansi iyo ku ekeyn.
Haa, may Gabadha mustaqbal weyn aa kaleeyahay abo.
Waaba arrintaa hadda intaa u imaado waay, iskuma soo lugooleen hadda maanta ujeeda aan kala lahayn.
Maasha Allah, qorshihiina marka ilaa waqtigee rabtaan inaad gabagabeydaan?
Insha Allah sida ugu dhaqsi ayaday ku xiran tahay.
Ayadu waa iska caruur cag weyne, adigaa gurigii odaygii ahay. Warmay jeclaan lahayd inaan howshaan gabagabeyno? Annagu xaggeena 100% waan kugu qanacnay, gabadheenana nin geeyo guursan karana waa tahay, insha Allah dee wixii ka dambeeya.
Maya hadda Insha Allah hadda kadib waa isfahanay gabarta. Hadda kadib insha Allah ka dhigi lahaa inaan ii joogto. Aan hadda arrimo yar bis wax yar xoogaho qabiiga ah, intaas markaa dhammaysto aniga diyaar ah. Wax kale oo hadda maanta igu dhigan mal arrintaas yar haddaa soo dhamay, wax saas usii weynna ma muddo badana waxaa waye arrintaas aan kusoo guda jiray sida uu guuleysan lahaa. Marka hadda natiijadeeda un baa ku jira.
Maasha Allah.
Intii intaasna ay dul qaadan doontiin saan umaleynaya.
Maya.
Soo maha saas, soo maaha imaama?
Saas waa bay dhib ma lahane, waa lagu dulqaadana.
Ah.
Gabar lasoo doonto sabankan, haddii gabar lasoo doonto gabadhaas nasiibay leedahay.
Ama horaaba loo yiri gabar god ha kaaga jirta ama Gunti ragay.
ama gunti raga.
Haddana gabadheena inay si sharafay ay wiil kusoo doonato, wiilkiina inoo soo gogol fariisto, wax ka qaalisan oo ka weyn ma jirto. Annagu isku raacsan oo hooyadeeda iyo aabaheedii gabadheena waan ku siinay. Aaba macaan, adiguna hambalyo. Maasha Allah.
Ayaa Aad umahadsantahay. Anna waa sii daha shaqo u socdaa.
Ah, may wax yar fadhiiso waa may wax yar Yar
Waxba adoo guriga ka cabin hooyo waa ceebe. Fadhiiso bal fadhiiso.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Mana maleynayo maalin ka farxad badan inay nasoo mari doonto.
Saaid labadeena.
Aad baan u faraxsanahay xaajiyoy, maasha Allah, wiilkii riyadii ahaa, maasha Allah, 100% gabadheena aan la rabnana way keensatay.
Waa keensat gabadheeda, waa fariid, waa anaa ku dhalay.
Maasha Allah, gabartiina baari waay, baarinimada idinkeeda ka raacday.
Way ushub aabbaan ushub. Soo dhawaa waay macaan, gurigaaga waaye, hadda ha ismartiyeeni.
Martiyan insha Allah, dhib malaha binti dhig ismartiyanin, biyo cab. Waxaana kaa codsan lahayn dee familku annagu waa yeelaan nahay, waa yeelana waa yeela unbay isla xiriiraane. Waxaan kaa codsan lahayn adiguna inaad waalidkii na bartid, waalidkiina ay noo keentid insha Allah. Maalintii aad soo go-aansato arrintan waqtiga ay dhamaaneysana insha Allah, dee gabar waalidkii hooyadii aabihii dhalama bixiyaane, adeera abtiyaa bixiyaane, adeer abtina waa uu soo doontaa gabadhe, inaad uun noo keentid waalidkii insha Allah.
Hay, insha Allah waa keena.
Markaasna uun familka famil la isku bartay ilaan Soomaali geed unbaa la fadhiisan jiray oo magac iyo maamuusa gabar la isku siin jiray. Magacaasi wadadaasi Soomaali dhaqan u ahayd inaan raacnaan kaa codsan lahayn aabow, laakiin annaga xaggeena gabadheeni waan ku siinay, waana kuu hadiyenay.
Waana kuugu duceynay. Insha Allah wax khayr qabo.
Waana kuugu duceynay insha Allah Ubad kheyr qaban Ilaah idinkala siiyo. Laga bilaabana maanta adiga guriga kuu joogtaa.
Hay.
Insha Allah waxaan sugnaba waxaa waaye adiga iyo waqtigaada howshaada kusoo gabagabeyn lahayd insha Allah.
Hay, insha Allah waalidiintii hadda adeeraha hadda ay ii dhow insha Allah, ayagana waxa waa iska mashquul badan yihiin, xilliga ayaga diyaar noqdaan aan keena marka.
Dhib maaragtaa xaaji, wiilka aad buu u xishood badan yahay.
Waa wiil fiican.
Ah,
Hooyadii aabihii dhal kuma khasaarin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Saasay noo ahaan doontaa wiilkayo. Annagana dee un ganacsiga magaaladan dhinac kaala jirnaaye, laysgaran weyn maa insha Allah, waa la iska warqabayaa. Haddana waa daasantahan filaya insha Allah. Soo dhawaaw. Reerka reerkaaga waaye, gacmo furan insha Allah, waqti walbana waa imaan kartaa guriga.
Insha Allah, hay.
Insha Allah.
Hay.
Soo dhawaaw aab insha Allah.
Hay.
Hay, insha Allah.
Haye, insha Allah khayr qabo.
Maasha Allah, gabadheyda waa duceysanta, maasha Allah, waa iga farxda maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hore waxaan kugu yiri wiil hooya loo dhalaa, gabarna aabo. Maaragtaa wadadeeda raacda, maasha Allah, sidii mahad iima keenin qof dhicisa. Alxamdulilah, waa isgeeyaan, waa isla egyihiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Caawa haddii ruux biniaadana farxad dareemi karo, midaan dareemaya qiyaas ma laha. Alla ilahay, guur lagu farxa, lagu duceysta, adiguna aadan waxba ka keenin, anna aanan waxba ka keenin walle.
Anigu waxba kama keeni karo, waa gabadhaydii. Wadadii maadna inay ka baxdo ma rabo.
Maasha Allah.
Wiilkaygana wax xun ma sameyn, asna naagu kansad adaa si kale wax u arko, geesgees wax u fiiriyo.
Maasha Allah. Ah, maha naag imuusan keenin, ilmo ii keenay, bismillaah, wallah kaa waana lagu xiri lahaa.
Xaaja hay dambaajin iga.
Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iskale. Gabadhaydiyey, hooyadaa waa iska dareensan tahay hadalkeeda, waxba ha bixine, ducadeydina waad qabtaa, weligeena waan kuu duceyn jiray.
Ma adigu kaligaa u duceeyda, anna waa u duceey.
U duceey, u duceey, waa kaa
Waa duceysanta, waa duceysanta.
Ah, maasha Allah.
Gabadheeda waa duceysantaa, wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso.
Gabadheydii aniga gaasaan qabaa, Fiintada iskuma fiicnine, bal adiga biyahan iyo cab insha Allah.
Barwaaqo. Hadda wiilkii biyihii maba cabine.
Ah, may, waa iska dahsan yahay. Waxaan de aniga waqti hadda maayay markaan ku lahaa qof walba shaqo u warda adduunka. Meel lama fadhin Ah, waqti lama hayo, adduunyadana la burinaya, adigu guriga iska joogtaan, waxba ma qabataan mugta.
Ma nimanka dhanaa saas u or ordo? Xaaja, anna ma igeesis ma shaqada aan or orde.
Inaa maseero ma rabtaa? Quruxdan haddaan banaanka geeya nin walba iga fiirsanayaba, maanaa dulqaadkaa yeelan karaba.
Haddaa quruxdeeda aad ka naxaydid, wiilkayga ii keen leed quruxda ayadoon cidna arkinaysa isku dhamaaya meeshaan iska dhex fadhiyo.
Gabadhaydii, waxaan kuugu duceeyey sidan hadda aniga hooyada.
Hooyo, imaana insha Allah.
Ala Wiilkayga oo maanta joogi lahaa gurigan farxadiisa kaamil ahaan lahayd.
Bismillah, ninkaa
Walaashiisa oo lasoo doontay.
Ma insha Allah walaashiina asaa bixin doona.
Adduunyada saasay qabyo u tahay.
Anaa kaa ballan qaaday, walaashii asagaa bixin doona ninkaana. Waa la heli, rag baan u diray, insha Allah galabta jawaab rasmi ah aa laga keenaya.
Insha Allah. Khayr Allah soo yeersay.
Ah, warkiisa
Dugsiga inaad taga ahayd ilmaha yaroo iraahdo bal faatixada iyo maro dhinac wax u geegeey.
Ah, Masaajidkan xataa faataxa looga maray salaadii cishay.
May, nimanka waaweyn waa dembi socdee, nin kasta asoo dembi qabo so ilmaha yar yarka saqiirada.
Tuftooda waa la aqbalaa iyagube. Gabadhaydii, waxaan Ilaahay kaaga baryay wadadan hadda hooyada iyo aabaha aad ku arkaysid cimrigan ay ku nool yihiin, ay isku jecel yihiin, si kasta ha u murmaan, in adiga Cabdalla Ilaahay idin gaarsiiya.
Insha Allah.
Reerkiinana dhisma, adiguna insha Allah intii guurka laga gaarayo socodkaada gaabi insha Allah. Nin Nin waa daniste, dantiisa yuusan gaarin insha Allah.
Ol ma soco jira gabadheeda.
Waana kugu duceeyey, anigana waxaan rabaa inaan iska sii cararo, jannada inoo ballan ah.
Insha Allah.
Ducadeennana waa qabtiin, gurigana maanta waa mabsuut, guriga waa degan yahay. Ninka naga maqan waa umahad, waana imaanaya asaga.
Guriga maanta- Guriga maanta waa farxada, saas u farxadaysana. Bal xaaji, maa xoogaa jaabka maa baabaartidoo wax yaroo faanti faanti iska gadgadano, maanta iska faraxsanayna.
Kaa ka hadal male, taleefonkaan soo gelinayaa. Halkaas kaga haya gabadha dee, ayadana warartaad ut ka daa, kicista badan ka daa.
May, gabadha waxba cabitaan baa inoo keento, waaba gabar fiican. Maanta waa faraxsana xaaji, waxaas ma jiraan ord.
Halkaas kaga haya. Ayo, waa sii carara aniga, insha Allah jannada noo ballan.
Haye, nabaday, nabaday.
Haye.
Nabaday. Walla iyo bille hooyo, maantaad ka baxsatay, waa ka baxsatay. Midda guriga iyo dhex fadhida isheeda inay kugu dhacdo umalaa po po yaasiinka ku aqriya, yaasiinka, yaasiinka. Naag nin maqan u taagana guriga dhex fadhido oo guumeys, isheeda Allah kaa qabto, isheeda Allah kaa qabto. Bas waa hadda reede aabbahay ku dhehaysay niman ilaa hadaleysa iyo wax cabadaa seexan weydo, ciil cabadaa la seexan weyso.
Inay iska rafiyaatanta iska dhib badan tahay, laakiin iska dhaaf hooyo adina.
May, anigu maba haystee cabitaan iyo eeba keentaba cabitaankeeda, bal si fiican xataa inay u qasina iga ay igu dambaajin maanta. Hooy, wiilka intaad isku barateen?
Hooyo, waxaa isku barnaa.
Wiilka waaba maasha Allah, maasha Allah, wiil hareeri intaas like waa kaaliska arag. Aniguba caqliga kugu jiro malihi, indhaha wax ku dooqata aabbaha oo kuturish isku dhex jiro aniga kansada nin hareeriyo halaas laa kansada.
Aabbaha wax
Waa fikirta, waa fikirta masdheena aabbaha waa iska madax, asiga wuxuu diidaa mataqaanaa qof asiga sidiisoo kale maaragta dhulka u dhow u diidaa maahane qof cerkaas.
Caynadina.
May, waa og aabbaha yaqaana. Maanta dad keeni lahayd mid gaaban sidiisoo kale.
Radu ka celin.
Bas abaabkaas ma soo galan.
Anaa ogolaanaya Masdhehin because hadaa uu qaqaylinayo moogta.
sida mahada ku dhigi lahaa. Ee, dhib male, dhib male, waa waaridee. Waaridka waxaa waaye waxaas maaragtay waxba uma arkaane. Hadda anigu qolkayga iska gala hooyo, alaabtan iyo waxaan miiska kasoo qaado. Hadda mar waa tahaye socsocodka iyo waxaas iska daa, hadda laga bilaabo nin kale xitaa shukaansan ma kartid. Yaa wax kale taa hanoo keena saacadda walaalka inuu imaadan waa jeclaan lahay.
Insha Allah wuu imaanaya.
Allah, ma imaatee? Iga tag, waa kuu naxsanaa, wax isdhahay kii asoo buusbuusan ama kuu imaadaaye. Meesheeda maka kicin ma jeedaa?
Libaaxan asaa laga baqaa.
Maxay akhbaarisiiniyo? Iga farxi, iga farxi.
Horta arrinta horta orey u dhacday kow dheh.
Oh, alxamdulilah.
Hal dhibaa jiro.
Maxaa waa dhibka?
Arrin family waxaas ay la galeen, family igu xijeenayn.
Ee, nimku dhina xeraagoona ku kora dheh.
Way saas ma dhihin, haddaa saas dhaho.
Maxaa dhahdaa odayga?
Waalidkaygu way maqan yihiin oo ku dhahay, dad mashquulsan waa.
Okay.
Hadda dhib malaa taas xitaa waa
Horta haddii saas ay noqotay maysan igu xijeen, laakiin anaa meermeerinaysaa ku meermeerinaya, ma fahantay? Laakiin
Fiiri, waxba family ha ka fikirin.
See weji igu miceynayeen isaa qalbiga ugu gubinaya isma laha. Odaygaas xarashka u ahaa doogaa lahaa.
Cadowgaaga aragtida lagu badiyaa, ma fahanta? Aragtida ku badi. Mideeda kale, odagaas wuxuu u maleeyaa inuu wiil sodahuya soo xareysanayo, maba ogo maska gurigiisa baabiilaa inuu soo xareysanayo.
Biyo ay ii keeneen xitaa waxa u maleeyay dhiigga aabahey inay ii keeneen. Aadaa ugu naxay.
Wax
Inaan soo cabay in kale xitaa ma aqaan.
Horta gurigaas dhan ay leeyihiin moogta aabbahay inuu iska leeyahay, waxaas dhan ay ayaga samaysteen ay ku faanayaan, hal xab inaysan ka lahayn.
Waxay la buurbuuran yihiin waa xaaraanta.
Laakiin fiiri, gabadhaas miskiinta iyo wiil ah Mahad iyo wax ma oga moogtahe. Ayaga waxay u maleeyaan xitaa maamada laga yaaba inaysan waxba ogeyn, odagaas bis uu balaayada dhan ka dambeeyo. Laakiin horaa loo dhahay qor iyo qaaciis waa laysla tuuraa. Odayga asasoo aabaheena muu dilin, anigana wuu ilmihiisaa ka jareynaa. Qof walba meeluu ka xanuunsadaa maho. Odaygaas ilmahaasuu ka xanuunsanaa.
Odaygaasaa iiga horeey.
Fiiri, odayga siya anaa wax ku haayo. Markaa rabtid cadowgaaga inaad dishid, first horta cijada laga xanuujiyaa. Cijadiisana odaygaas first horta Ilhaan iyo Mahad labadaas oo indhaha ku kuushtaa, ma fahanta? Mahadna hadda guriguuba ka taga horta, saas uu ku baxay. Ilhaanna haddii adi aa marba marba hal aa ka siibtid, asagaa dhimanayo, dhimo inta la dhino dhimanaa. Aduqaas anigu daa kaas anaa.
Hal mid aa ku sheego horta, inaa feejignaan aa loo baahan yahay, ma fahantay? Markaa furan dagaal aad joogtid, face aa la dhistaa, ma fahantay? Hub kastoo aa haysatid, ma fahmaysaa?
Ani fikrada ay kusoo
Hal mid aa ku sheego, Ilhaan ani adi meelaa ku kulanno ha geynin. Gurigaan ha ahaato, haddaa meel maqaayad caadi ani adi maqaayadaha aa aadno, meelaha ku kulanno, Ilhaan labadiin ha isla tagin. Waxaa laga yaabaa ayadoo kuu sheegin inay kusoo raadiso, ma fahamtay? Ee nuskee kor imaato.
Diyaar waan keenay.
Qorsheena naga fashilay.
Kowdha hal fikrada haya buu. Anaga aabaheen yaa dila odayga. Ani hadda waay aa Mahad uu daba bursanayna, Mahad uu daba ordaynaa. Ani aabaheen ninka dilay ninkaas waay maho. Odayga naftigiisa hadda anigu keena ka war.
Oday nafir.
Se oo aarsa karna ani gurigaas si ku galaa. Rafiir Mahad gurigu ka tagay, maskaxa fiican marka inaa samaysid.
Eh?
Mahad gurigu ka tagay odaygaas.
Ee islaantii aa joogtay.
Maxaa iga kalena islaantiisa? Odaygaas ani raab saaraa, asagaa jeceel been ee ku waalaa, ma fahanta? Asagoo baati ka jilcano baraf ka qabo waa dhulku ridaa. See waay fikrada? See waay? Ilaan hata cunugiisa haddaan bursado, maxaa istafiid aan iisoo kordhini? Waqtina wuu naga sii lumaayo. Aasay kula tahay.
Haddaa boontii heshay.
Soo maha? Waxaas yaa qaadaa kaa.
Qorshihii lagu dili lahaa xitaa hadduu fududaaday.
Haa, tartiib. Haddii xitaa u dhow waa ku guursanaa, diyaar. Caanaha sun ugu dari karaa, waa sii karaa. Pressure uu qabaa dhaa oda duro wuu dhintay. Maxaa iga gala? Magaalkan waa ka dhoofaaniya. See ku
You get the point. Hadda waa iga farxisay.
Soo maha?
Yes.
Ani fikrad socotaa mogta, laakiin adimi dareemaysid.
Okay.
Adina gabadha si aan odayga siinaa.
Taas anigu halay.
Diyaar waay.
Hay, khayr aan ku rajaa.
Haya abo, anina waa daalana, waa iska seexanaaye. Bal insha Allah.